Hay-adda Manhal ayaa mashruuca furin ah u sameysay qoysas danyar ah oo ku nool duleedka magaalada Muqdisho, sida qodobkani uu ku eegayo mar kale wariyahayaga Xasan Kaahiye.
Mashruucan oo ah mid lagu afurinayo in ka badan 500 oo qof ayaa waxaa iska kaashanaya hay-adaha Manhal iyo Mu'asasad Al Cafiif Al Khayriya ee fadhigeedu yahay dalka Qatar. Mashruucan ayaa waxaa ka faa'iideysanaya qoysas danyar ah oo ku nool duleedka magaalada caasimadda ee Muqdisho, qaybna ka ah qoysaska abaartu ay saameysay ee deegaansanaya kaamamka ku yaala duleedka Muqdisho. Madaxa mu'asasada Al Cafiif Al Khayriya xafiiska ay ku leedahay dalka Turkiga, Master Junaydi, ayaa tilmaamay in mashruucan uu qayb ka yahay mashaariic kala duwan oo ay ka wadaan Soomaaliya.
جزاكم الله خير، أشكرك كثير. أنا مبسوط عشان كن صومالي مع إخواننا. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين. عيد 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 مبارك إن شاء الله.
Mas-uuliyiin ka tirsan hay-adda Manhal oo madasha ku sugnaa ayaa dhankooda waxa mas-uuliyiin ka tirsan hay-adda Manhal oo madasha ku sugnaa ayaa dhankooda waxa ay tilmaameen in mashruucan ay ka faa'iideysanayaan dad danyara.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Maanta waxaan soo booqanay markaska Alfurqaan oo laga wado afur dadka sooman. Waxaa nala jooga walaalkeen Junayd iyo walaalkeen Sheekh Cumar Axmed Sheekh Cusmaan oo warbixin naga siin doona insha Allah afurkan oo ka mid ah afuradii ka socday oo Munadamada Tanmiya iyo ay waday ee gobolka Banaadir iyo gobollada dalka Soomaaliya guud ahaan. Insha Allahu tacaala kelmad waxaan siinaynaa Sheekh Cumar oo isaga warbixin koobanna siiyo insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. نحن في هذا اليوم المبارك، يوم 27 من شهر رمضان لعام 1438. نحن الآن في مكان إعداد الإفطار الصائم ل 600 أسرة سنوزع إن شاء الله في المخيمات، وهذا تبرعت به مؤسسة العفيف الخيرية من الدوحة، دوحة الخير. ومعنا الأخ جنيد الوكيل الرسمي أو الرئيس العفيف في تركيا. وإن شاء الله تبارك وتعالى نحن منظمة التنمية الاجتماعية ننفذ هذا المشروع نيابة عن مؤسسة العفيف الخيرية.
Qaar ka mid ah dadkii ka faa'iidaystay mashruucan afurinta ah ayaa dhankooda ka mahadceliyey.
Khayr Alla siiyo, nuur Alla siiyo, haddii aakhira fududaay Alla.
Xasan Kaahiye, Somali News, Muqdisho.